Magaalada Kismaayo waxaa ka furmay shirka guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Furitaanka shirkani waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, labada gole ee dowladda, guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa shirkani ka hadlay guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada dalka, waxayna tilmaameen muddada 5ta beri uu ka soconaya shirka magaalada Kismaayo inay ku falanqeyn doonaan qabyo qoraalka qorshaha sanadka cusub 2022da ay ku shaqeyn doonaan guddiyada shaqaalaha rayidka iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Ujeedka kulankani, mudane madaxweyne, waxaa weeyaan isku duwidda maareynta shaqaalaha rayidka ee qaranka. Hadda waxaan u shaqeynaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tiimkan halkan fadhiya ee martida inoo ammaanta, ujeedka halkan u joogaan waxay tahay, mudane madaxweyne, in ay ka shaqeeyaan qaabkii ay u heli lahaayeen nidaam toosan oo sharciyeysan, kaas oo ay ka wada sameyn yihiin dhammaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, si loo horumariyo tayada iyo waxtarka shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsanahay inaan ahay gabadha keliya ee ka mid ah guddoomiyayaasha hortiina fadhiya. Sidoo kale guddoomiyayaasha iyo guddiyada dhammaan waxaan ka codsanayaa, soona jeedinayaa inay kusoo daraan doorkii gabdhaha ay ka muuqdaan guddi walba, insha Allah, ay nala soo fadhiistaan. Waan u mahad celinaynaa guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland sida diiran oo wanaagga badan ay noo soo dhaweeyeen.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Abshir Maxamed, oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Sidoo kalena in halkan ayadana lagu ansixiyo qabyo qoraalka qorshaha sanadka 2022 ee guddiyadu ay ku shaqayn doonaan, haddii Ilaahay idmo, sanadkan oo hadda aan bilowga noo ah, qaabkay u shaqaynayaan iyo inta sanadkan ka dhiman ayadana halkan in lagu ansixiyo ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in halkan ayadana lagu ansixiyo oo si fiican la iskula meel dhigo nidaamka wareejinta shaqaalaha rayidka dalka, oo runtii hadda aanan shaqaynayn, kaasoo doodihii ka horreeyey ama kulamadii ka horreeyey ka soo baxeen in arrintaa muhiimad gaara ay leedahay.
Gabagabadii shirka waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere.
Shaqada dadka la raba inay abuuraan adinka waay, oo fursadaha shaqa inay abuuraan, hal abuur keenaan, wax bilow keenaan, lagu daydo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagu qalbi furan iyo niyad furan baan soo dhawaynaynaa Jubbaland. Haddii laidinkaga sheekay jiray waa joogtiin, waa meeshaas nabadda ah, midnimada ka shaqayso, cadaaladda ka shaqayso, guddiga shaqaalaha rayidka uu ka shaqeeyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.